Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa goordhoweed ka furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaana teendhada ku dhex taala xerada ciidamada cirka ee Afisyooni. Shirka oo ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa muddada uu socdo waxaa diiradda lagu saarayaa dardargelinta howlaha doorashooyinka, diyaarinta habraaca doorashada golaha shacabka, raadinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka aan weli soo xaroonin iyo sidii horey loogu sii wadi lahaa doorashooyinka dalka ee hadda qayb ka mida ay bilowdeen. Dhanka kale, golaha siyaasiyiinta Somaliland garabka uu hogaamiyo gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa warqada ay soo saareen waxa ay talo iyo codsi ugu direen madaxda maanta ku shiraysa Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran, waxayna ka codsadeen ilaa iyo afar qodob ay ka mid yihiin in si cadaalad ku jirta loo mideeyo guddiyada labada garab ee doorashooyinka gobolada waqooyi, loona sameeyo maamul mida, iyo in la dhiso guddoon reer waqooyiga oo doorashada maamusha kuna jirta halka maamul goboleedyada kale, gaar ahaana aqalka sare. Golaha madasha wadatashiga qaran oo ay ku mideysan yihiin maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir uuna guddoomiye ra-iisul wasaaraha dalka ayaa horey uga shiray marar badan xaaladda doorashooyinka hadda uu dalka marayo. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.